Aniga qofka cirdigayga iyo sharafkayga iyo ilmahayga iyo reerkayga ku xadgudbo, haddaan qofkaa dilo oo naftiisa aan gooyo, Ilaahay xaggiisa ahlu jannaan ka ah. Hadduu asaga i dilana, asaga ahlu naar naqanaayo. Waa sida diinta ay sheegtaan. Mana kuu dhameeyo. Qof Maraykan joogo, Canada ada hadda joogtaa, haddaad aniga qalad iga gasho, intaan fiisaha ka helaya bisaa jaanis haysataa adi.
Ninkan hal erey u dhahana ma aaminayo. Beri nafteeda hadday wax dhiba soo gaarta, ninkaasaa loo haystaa. Hadda waa idin sheegay.
Okay, su-aalaan ku jira.
Calaa kulli xaal, Sheekada soo waxir ya. Aniga waxaa rabaa meel aan amni ku dareemayo in aan tago, aniga wiilkayga, because South Africa amni kuma dareemayo.
Abbaa, 8,000 oo qof aa ku daawanaysa. Soomaali Maxameda, qabiil ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan, wax aad uga baahan tahay ama annagan uga baahan tahay aan garab kugu siina ma jirtaa, yaanay ama ayaanay?
Wadanka inaa iskaga tagaa rabaa, ma fahanteen?
Xagee aadaysaa marka waddanka tagto?
Ama waxaan aadayaa Zambia ama Nairobi u guuraya.
Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaanba, daawadayaal, soo dhawaada. Ugu dambayn Aruusha waa soo wada baxay. Waxa uu sheegay gabadhan in ciqdigiisa, sharafkiisa, magaciisa iyo awlaaddiisaba ay ku xadgudubtay. Sidoo kale waa uu hanjabay oo waxa uu sheegay in gabadhan uu sharciga la tiigsan doono. Waxaa kale uu ku hanjabay in gabadhan uu marnaba dayn doonin, maadaama ay dalka kula sugan tahay, isagana uu si toosa uga cadgoosan karo. Teeda kale, arrinka gabadhan iyo wiilkan waxaaba ka horreeyey Aruushku waaba nin cabsi cabsi ah oo horay ayuuba u digay, oo waxa uu sheegay qof kasta oo cirdigiisa iyo sharafkiisa ku xadgudbo, meel kasta uu dunida dacladeeda ka joogo, inuu u tegi doono uuna kasoo cadgoosan doono. Intaa uusan mishinkan fulin ama kiiskan uusan dhicinna, waa uu sii afeeftay oo waxa uu sheegay cid kasta oo ka hadasha isaga inuu tallaabo ka qaadi doono. Taasi waxay muujinaysaa Caruush kiiskan marka hore inta uusan gelin buu Soomaali usii afeeftay, oo waxa uu rabay gabadhan inuu maqaarka ka siiba hal mar. Barnaamijkan oo dhammaystiray aan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinaa. Si la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Caruush waxa uu egyahay inta aysan isaga iyo gabadhan aysan isqaban oo uusan tillaabooyin qaadin in uu horay uga sii baaraandegay waxa ka imaan doona kiiskan, maadaama uu isaga qorshihiisu sii ahaa in uu gabadhanna dilo oo uu weliba si toosa u dilo. Maadaama aan saas ku leeyahana, waxaan kuugu caddayn doonaa Aruush muuqaaladan iyo kiiskan intuusan soo ifbixin. Waxaa jira muuqaal uu duubay, dib baad u fiirin kartaan profiilkiisa, linkiga ugu horreey wey. Waxa uu sheegay cid kasta oo kusoo xadgudubto ama cid kasta oo magaciisa soo qaada ama cid kasta oo muuqiisa isticmaasho in uu maxkamad la tiigsan doono, weliba uu kaga haraynin haddii ay South Africa la joogaan, dunida dacaladeeda meel kastoo ka joogaan uga daba tegi doono. Waa wiil yaroo South Africa joogo, basaboor yaroo South Africana wato, waa weliba South Africada la isku baabi'inayo. Haddii uuba awooddaas leeyahayna, wuxuu aadi lahaa waddamada horumaray, laakiin hanjabaadan meelay ka socoto aniga hadda ayayba maskaxdaysa fiican oga dhaadhacday. Yarkan wuxuu rabay inuu gabadhan dhibaateeyo, Soomaalina aysan ka hadlin, cid kasta oo ka hadli lahaydna ay kasii cabsato, maadaama uu isaga hanjabaadaasi soo duubay. Muuqaalkiisa ayaan kuusii dayn doonaa, aragtidaada commentiga nagula soo wadaag.
Ninkan hal erey u dhahana ma aaminayo. Beri nafteeda hadday wax dhiba soo gaarta, ninkaasaa loo haystaa. Hadda waa idin sheegay.
Okay, su-aalaan ku jira.
Calaa kulli xaal, Sheekada soo waxir ya. Aniga waxaa rabaa meel aan amni ku dareemayo in aan tago, aniga wiilkayga, because South Africa amni kuma dareemayo.
Abbaa, 8,000 oo qof aa ku daawanaysa. Soomaali Maxameda, qabiil ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan, wax aad uga baahan tahay ama annagan uga baahan tahay aan garab kugu siina ma jirtaa, yaanay ama ayaanay?
Wadanka inaa iskaga tagaa rabaa, ma fahanteen?
Xagee aadaysaa marka waddanka tagto?
Ama waxaan aadayaa Zambia ama Nairobi u guuraya, meel aniga aan amni ku dareemayo, aan ka shaqaysan karo, aan ku noolaan karo.
Guurkaada iyo meeshaad ka baxayso South Africa, bixitaankeeda, wiilkaada, tigidhadaada, meeqaa markaa kugu filan haddii aad baxayso, safar aadayso?
Adiga wax walba haddii la isku daro, adiga 25,000 meelahaas oo dollar, because baasboor inaa u xareeyo waayo wiilkayga.
25,000
Anigana qaxooti ba ahay, qaxootigana baasboor kuma xareysan karo.
Mudugaanka iyo siika igala wareega marka, igala wareega marka.
Fiiri horta, caabo idil waxay dhahdaa Soomaalida, meelaa rabe roob ma iigu dhahe, ma iigu da'ay dhahdaa Soomaalida. Sideedana xaqa iyo baadilka mar walba u fiirso, mar walba xaqa iyo baadilka, xaqa una haraayo, baadilkuna zuulaayo. Beenna sideeda waxaa la dhahaa waxay socon kartaa keliya intay runta ka daba imaanayso. Ilma adeeryaalo, niman boqoloowa Ilaahay idinka dhigay, dad aqli iyo garasho iyo garaad lahaa tihiine.
Alaysa minkum rajulun rashiid, miyuusan idinku jirin nin midkiin wax garanaya? Gabadhan walaashay ah maato idil way hadlaysay. Markaan ani hadda degay waxay dhahday ninkaas walaalkay waxba uma qabi, dhaqaalaan rabaa. Waxaan rabaa gabadhaa walaashay inay laba mid ee isi saarin, laba mid inay isa saarin ee kala qaado. Hadday dhaqaalo doon ay ahayd ee marka horeba bahashan ay la soo riixaysa si ay dhaqaalo ku hesho, Soomaalidaasay la hadlaysaa kamid aho dhaqaalaha anaa bilaabayo. Aniga hadda idinla hadlayo aa dhaqaalaha bilaabayo. Haddaysan dhaqaalo doon ku ahaynay leheedna caruusha ay dhibaateeyey, caruusha shaas hadday leedahane, hadda intay idinla joogta iyadoo aysan degin, aysan meel aadin, already laba mar isbadbadashay, two times.
Shilin adiga kaa socda uma baahni ani anaa hadda ku dhahaya.
Hal mar ii Cali,
Ma fahanta waxaa tahayna waa la yaqaanaa gabdho yar yara inaa candhadaada u dirtinna waa hayaa.
No, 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 yara, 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 aflagaadada
Aniga
Cali, hal ixtiraamo, hal mar hal ixtiraamo, hal mar hal ixtiraamo.
Yaara anaa Yaara anaa muudku geliyey.
Hal mar hal ixtiraamo, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Way Okay, Caruush intuu dhamaysanaya abaayo.
Fiiri, Hal mar abti, abti, hal mar hal ixtiraamo. Maadaama ani caawa aad dhowr mar igu soo celceliseen oo weliba ay ehbiseen, ay dhahdeen caruusho waxyo kaa soo noqon, waxyo kaa soo noqon. Ani nin weyn oo qoolaa ah, nin weyn oo aabbo oo mas-uul oo Soomaali intay iga taqaana, ani ma aqaani qof si kale ii aragsanay, intay dadka ii yaqaana nin weyn oo mas-uul oo hadalkiisa miisaamana ahay. Gabadhan walaashay ah maato idila hadlaysay, horaa idinku dhahay meel hoo u baahan hadal uma baahno. Waxa lii xagxaganaya ama ii xagxaganaysay cirdiga iyo sharafkay ugu xadgudbaysay. Hadday dhaqaalo doon aheed ha caddeyso, hadhaada dhaqaalo doon ah anaa bilaabayo. Haddaysan dhaqaalo doon, anisa wuxuu dhahay khayr Allah siiye, shaksi meel ha uga cararanuu dhahay, si kalaa lagu caabay. Mudugow inaan tolnaha waa ii sheegtay.
Anaa kuu jawaabaya abti.
Weligeena Waxa abti ahayn kuma dhihin. Gabadhaa labadaasa idiin kala caddaysay, kadibna topic haloo loo socdo.
Anaa kuu caddaynaya abti,
Hadday dhaqaalo doon aheedna anaa bilaabay, waa ka baxay.
Haye abti.
Oo hadda maxaa kusoo celiyay walaal? Waa Caruusha maxaa kusoo celiyay?
Abaa yaana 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 mudgal, yaana mudgal.
Mar hadduu Aruush meheradaada uu intuu yimid sasawirtay oo dad tutusay oo ka baxay, markii la yidhi ma joogtana uu gurigaagii dad u diray, dee Aruush waa criminal, waa dilaa. Dadkuna waa inay ogaadaan. Kolley anigu waan ogaaday, haddaad dharag u dhimato waa isagaan leeyahay fartaan ku fiiqaya.
Kaamirada haysaa Kale video camera haysaa soomaa soo sawiraya video camera.
Ya. Video camera oo ku jira beesheeda gal.
Ugu dhiman. I think inaad tiri Cumar Xuud ba Cumar Xuud yaa ka tahay.
Cumar Maxmed waxaan ka ahay Maxamed Cumar, reexiisina way dhaleen.
Aad tahay hadeertaan aad dhibaatada kusoo wajahday, dad ehel oo ammaankii meeshii loo carar lahaa booliskiina aysan ku caawin karinin, dad ehelkaayo oo aad tirahdo war ammaankayga hala sugo aad dhex gashid, ma jiraan miya meesha?
Meeshan jooga ma jiraan.
Garab bay uga baahan tahay inay garab istaagto.
Wadankan Koonfur Africa la yiraahdaa, ma fahante? Qofka dhiiggiisa biyu ka yahay waa adoo biyo cabay camal oo kale.
Biyo ah.
Haa, biyaha iyo qofka dhiiggiisa biyaha
Walaal ma isaga cararto meelaha kala tagto.
Dhaqaalaa la ku siiyaa.
qiimo badan, ma fahante?
Ina la dila.
Hindida dhaqaala ku siisa dadka in la laayo.
Ina la dilaa la dhahaa canshuura diida walaa.
Tan kale waxay tahay qofkii wax dilay maanta, qofkii uu dilay hadduu kaw ka siiyo uu ka takhaluso, qofkaas uu meyd yahay, 2 beri unbuu xabsiga ku jiraya. After 2 beri qofkaa waa lasoo sii deynaya.
Waa lasoo deynaa, looma dilo.
Aniga qofka cirdigayga iyo sharafkayga iyo ilmahayga iyo reerkayga ku xadgudbo, haddaan qofkaa dilo oo naftiisa aan gooyo, Ilaahay xaggiisa ahlu jannaan ka ah. Hadduu asaga i dilana asaga ahlu naar naqanaayo. Waa sida diinta ay sheegtaan. Mana kuu dhameeyo. Qof Maraykan joogo, Canada ada hadda joogtaa, haddaad aniga qalad iga gasho, intaan fiisaha ka helayo bisaa jaanis haysata.